Wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya khilaaf culus oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Labada mas-uul waxaa isku dhacooda uu salka ku hayaa kala aragti duwanaan la xiriirta 11-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Sidaas oo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka xilli ay soo saareen in dib u dhac uu ku yimid kuraasta 11-ka kursi oo lagu madalsanaa 8-da ilaa 9-ka bishan aynu ku guda jirno in lasoo gabagabeeyo doorashadooda, ayaa mar kale khilaaf xooggan uu ka dhashay. Cali Guudlaawe waxa uu qabaa fikir ah in aan kuraasta shakhsi gaar ah loo xirin oo doorasho furan laga dhigo, halka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ku-xigeenkiisa uu sidaas oo kale qabo in markaasi kuraasta taala Beledweyne ee 11-ka kursi gaarayso in loo xiro shakhsiyaad gaar ah oo markaasi si gooni ah ay u wadata Villa Soomaaliya. Khilaaf xooggan ayaa arrintaasi ka dhashay oo kulan labada mas-uul ay isugu yimaadeen waxa uu noqday mid natiijadiisa miro la'aan kusoo dhammaatay, islamarkaasna lagu kala tago. Kadib isku dhaca labada mas-uul, ciidamo aad u fara badan waxa ay gudaha usoo galeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas u abaabulan habbeeleed. Ciidankani waxay kasoo horjeedaan hadalka kasoo yeeray madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle oo ku aadan in kuraasta taala Beledweyne shakhsiyaad gaar ah oo Villa Soomaaliya ay wadata loo xirayo. Beledweyne caawa cabsi xoogan ayaa ka jirta oo ku aadan in halkaas dagaal uu ka dhaco. Sidaas oo kale magaalada waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo horay Villa Soomaaliya ay u geysay, kuwaas oo qayb ka ahaa wafdigii la socday la taliyaha amniga qaranka Farmaajo. Ciidan hordhac u ahaa Beledweyne marka uu gaaraya Cali Guudlaawe iyo ciidamo kale oo markaasi loogu talagalay in lagu maamulo dhammaan kuraasta taala Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Falanqayn gaar ah ayaynu ku samayn doonaa guud ahaan wararka la xiriira Beledweyne iyo ciidanka halkaasi ku sugan, kala aragti duwanaanshaha soo kala dhex gashay madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxayna aragti ka kala yihiin islamarkaasna ay ku kala aragti duwanaadeen in 11-kaas kursi loo xiro shakhsiyaad gaar ah. Waynu eegi doonaa xubnaha Villa Soomaaliya ay doonayso in si gaar ah kuraastaas ay ugu soo saarato. Warkayaga badi ayaynu ku falanqayn doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wadaa weli dadaalada ku aadan arrinta gobolka Gedo. Rooble waxa uu qadka taleefonka kula xiriiray ugaaska beesha Sado, waxa uuna kala hadlay sidii wafdiga uu u soo diray Gado uu u soo dhoweyn lahaayeen, islamarkaasna ay kala shaqayn lahaayeen arrimaha la xiriira 16-ka kursi ee halkaasi taalla. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya shir ayuu la yeeshay wakiilo ka socda Midowga Yurub. Haddaba maxay ka wada hadleen oo la xiriira arrimaha amniga? Waynu isla falanqayn doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha. Daawadayaal, inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Daawada, mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga badi waxaynu ku soo qaadan doonaa xaaladda cakiran ee caawa ka jirta gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Caawa Beledweyne waxaa ka jirta cabsi xoogan oo ku aadan kadib ciidamo aad u hubaysan oo milatari u aba markaasi ah ciidanka milatariga Soomaaliya, islamarkaasna habbeeleed u abaabulan marka ay gudaha usoo galeen magaalada Beledweyne. Ciidankan ayaa inta badan waxa ay doonayaan in ay la wareegaan madaxtooyada maamulka Hirshabelle iyo sidaas oo kale howlka lagu wado in doorashada lagu qabto. Waxay ka caraysan yihiin hadalka kasoo yeeray madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee ku aadan in 11-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shaqsi si gaar ah loogu xiro, kuwaas oo sidaas oo kale la sheegay in Villa Soomaaliya ay wadato shakhsiyaadkaas.
Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyo ku-xigeenkiisa khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay caawa. Kulamo labada dhinac ay wada qaateen waxay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, kadib markii Cali Guudlaawe uu ku taliyey in 11-ka kursi oo markaas xubno jilib culays siyaasadeed ah reer Hiiraanna ah markaas ay doonayaan in doorashadooda laga dhigo kuraas furan, halka ah Yuusuf Axmed Xagar Dabageedna uu ku doodayo in markaas dhammaan kuraastaas si dadban loo doorto, islamarkaasna Villa Soomaaliya shakhsiyaad gaar ah oo ay wadato loo xiro. Labada mas-uul kulan ay isugu yimaadeen waxa uu noqday mid natiijo la-aan ah. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya madaxtooyada maamulka Hirshabelle waxay ku soo waramayaan in markaasi kulamo kale oo gooni ah oo labada mas-uul la isugu yeeray ay noqdaan kuwo kusoo dhammaada natiijo la-aan. Ilawareedyo ka agdhow Cali Guudlaawe waxay xaqiijiyeen in Cali ay ka go-an tahay sida markaas 11-ka kursi ee taalla Beledweyne kuraastooda looga dhigi lahaa doorasho furan. Waxa uuna sidaas oo kala sheegay in isagu uu doonayo doorashada ka dhacaysa Beledweyne in ay noqoto mid furan, halka Yuusuf Axmed Hagar Dabageedna uu ku doodayo dhammaan 11-ka kursi ee yaalla Beledweyne xilligaana la shaaciyey in markaas doorashadooda laga dhigo kuwa si gaar ah shakhsiyaad Villa Soomaaliya ay usoo wadato la soo saaro. Wararka naga soo gaaraya Beledweyne ee caasimada Hiiraan waxay sheegayaan in khilaaf xoog leh markaas uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya go-aankii uu madaxweynaha Hirshabelle ka gaaray kuraasta markaasi gaaraysa 11-ka kursi ee taalla Beledweyne, islamarkaasna laga dhigo kuraastaas mid furan, halka madaxweyne xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku doodayo in 11-ka kursi ee halkaasi yaalla laga dhigo kuwa shakhsiyaad gaar ah loo xiro. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo noo xaqiijiyeen, khilaafka ayaa durba saameeyey guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo la kala saftay labada mas-uul, islamarkaasna guddigu waxa uu yahay mid labada dhinac u jabay. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballanqaaday in aysan jiri doonin in si gaar ah shakhsiyaad loogu xiro kuraastaas. Go-aanka Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon looga soo horjeedo in kuraasta loo xiro shakhsiyaad markaasi uu ka qarxay Beledweyne, kaas oo keenay in ciidamo badan ay gudaha usoo galaan magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo sidaas oo kale ay ka muuqatay inay ka go-an tahay Beledweyne in islamarkaasna lagu qabto kuraas loo siman yahay ayaa cadaadis waxa uu kaga imaanayaa dhanka ku-xigeenkiisa. Lama ogo saameynta ay yeelan karto khilaafka cusub ee doorashada markaasi Beledweyne xilligan soo shaacbaxday. Dhowaan ayay ahayd kadib guddiga doorashooyinka sidaas oo kale heer dowlad goboleed ee Hirshabelle maanta marka ay shaaciyeen in 11-ka kursi oo lagu madalsanaa doorashadooda 9-ka ilaa iyo 8-da bishan aynu ku guda jirno in markaasi lasoo gabagabeeyo doorashadooda uu dibudhac u yimid. Dibudhacaas sidaas oo kale waxa uu saameeyey khilaafka arrimaha la xiriira doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa ah kuwa laba dhinac u kala jabay, islamarkaasna kala taageersan Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa. Gudaha magaalada ciidamo aad u fara badan ayaa soo buux dhaafiyey, kuwaas oo sidaas oo kale la kala safan labada dhinac. Ciidamada ugu badan waxay kasoo horjeedaan go-aanka madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle, waxayna sidaas oo kale diidan yihiin in kuraas si gaar ah loogu xiro. Villa Soomaaliya gadaal ayay kasoo riixaysaa madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo lagu qanciyey in kuraasta Villa Soomaaliya ay doonayso shakhsiyaad gaar ah loo xiro. Cali Guudlaawe oo ay garab ka doonayeen Villa Soomaaliya waxaa u muuqata in dhexdhexaad uu ka noqday xiisadda cakiran ee halkaasi ka jirta. Cali horey sidaas oo kale waxa uu dhexdhexaad kaga noqday kuraastii lagu doortay Beledweyne ee sidaas oo kale aqalka sare iyo bilowgii doorashooyinka golaha shacabka ee lagu qabtay magaalooyinka Beledweyne iyo sidaas oo kale Jowhar. Mar kale Cali Guudlaawe, sida warbixinadii hore aan idinkugu soo gudbinay, waxay ahayd tani markaasi daban siyaasadeed oo dhowr af leh, sida uu kaga badbaada ayaa ilaa iyo haatan la eegayaa.
Waxaa muuqata mar kale mowjado kale oo markaasi dhanka siyaasadda ah in ay soo wajahayaan dhanka Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe waxay ku cadaadinaysaa arrinta la xiriirta in si qasab ah ay ku geeyeen marka hore Jowhar, islamarkaasna madaxweyne looga dhigay. Hase ahaatee waxaa muuqata xilligan in dhexdhexaad uu ka noqonayo siyaasadda cakiran. Kuraasta ugu adag ee markaasi Villa Soomaaliya isha ay ku hayso waxa uu yahay kursiga Hoob 135 oo xildhibaanad Aamina markaas dagaal siyaasadeed ay la gashay, kursiga madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle uu doonayo, kursiga wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu doonayo, iyo kuraas kale oo dhowr ah oo markaas Villa Soomaaliya ay doonayso in la dhaafiyo, halka Villa Soomaaliya ay doonayso Daahir Amiin Jeesow in markaas xildhibaan uu kasoo noqdo halkaas. Jeesow iyo beeshiisa ayaa aada isugu dhacsan. Dhowaan ayay ahayd habeen ka hor markii ciidamo aada u fara badan ay Beledweyne gadood ka sameeyeen, islamarkaasna ay sheegeen in kuraas si gaar ah aan loogu xiri karin xubno uu qeyb ka yahay Daahir Amiin Jeesow iyo sidaas oo kale Cumar Faaruuq oo la doonayo in markaas loo xiro kursiga ay ku fadhiso xildhibaanad Aamina oo markaas baarlamaankii 11aad beesheeda ku matalaysay. Beledweyne xaaladeedu waxa ay tahay mid kacsan marka loo eego. Warbixinada xiga ayaynu idinla eegi doonaa hadba waxyaabaha kusoo kordha xaaladda markaas kala jirta Beledweyne oo ciidamo aad u fara badan gudaha ay usoo galeen. Markana aynu aagno arrimaha kale ee xasaasiga ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulamo gaar ah ayuu la qaadanayaa xubnaha markaasi baadigoobka ugu jiro xiisada xakiran ee ka jirta Gado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay wafdigii uu markaasi u diray in markaasi ay soo markaasi xaaladaha ka jira markaasi Gado ay markaasi qiimeyn ku sameeyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wafdigaas oo dhowaan dib u soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu kala kulmay. Waxa uu ka dhageystay warbixintoodii hore iyo sidaas oo kale kadib kulamadii ay la soo qaateen xubno uu qeyb ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli waxa uu wadaa dadaalada ku aadan sidii markaas Gado xaalad cakiran ku jirto doorasho in lagu qaba karay in kale warbixin ay kaga soo bixi leed. Waxaa socdo dadaala ay ku imaanaya markaasi dadaalada markaasi Garbahaarey Gado qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, iyadoo guddigii ay markaasi dhowaan tagay Kismaayo ay la soo kulmeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka taleefanka kula hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska beesha Saday, isaga oo ka dalbaday in guddiga loo soo markaasi lagu soo dhaweeyo magaalada ayna sidaas oo kale ka sameeyaan qiimeyntooda doorashada. Dhowr kulan oo ay yeesheen saraakiisha amniga iyo ugaaska ayaa sidaas oo kale looga hadlay imaanshaha wafdiga weli markaas kusoo wajahan halkaasi. Shalay galinkii dambe waxaa kulan wada qaatay sidaas oo kale xubno uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qeyb ka yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaana la qaatay kulan ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxay ka wada hadleen labada mas-uul xaaladda 16-ka kursi ee markaasi taalla Garbaharey sida loo wajahayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa James Swan u sheegay inuu sugayo warbixinta la xiriirta guddigii dhowaan uu magacaabay. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in Danjire Swan uu sidaas oo kale ka codsaday Rooble dhammaystirka howlaha doorashooyinka in la dhammeeyo xaaladda cakiran ee markaasi ka jirta Gado. Garbahareyna sidaas oo kale waxa uu tilmaamay in guddiga markaas ay xaaladeeda soo qiimeeyaan. Jubbaland ayaa diidan in Garbaharey doorasho ay ka dhacdo, iyadoo sidaas oo kale maalmihii aynu kasoo gudubnay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu waday oo markaasi arrimo ku aadan in halkaas doorashooyin aan lagu qaban karin. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inta badan madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira in markaas ay xur u yihiin inay gaaraan magaalooyinkooda. Waxa uu sheegay Siciid Deni in markaas uu gaaray Boosaaso, dhammaan kuraastii halkaas taalay uu soo dhammaystiray. Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle weli inuu ku sugan yahay Beledweyne uu wado arrimaha la xiriira dardargelinta doorashooyinka, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha maamulka Galmudug isna uu gaaray Gaalkacyo uu markaas wado arrimaha la xiriira doorashooyinka.
Markaas sidaas oo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in aysan u suurtagelin inuu gaaro Garbaharey, haddii markaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo qiimeeyana uu tegi karo. Waxa uu qabaa in 16-ka kursi ee taalla Garbaharey in loo soo wareejiyo Kismaayo, halka Villa Soomaaliya ay doonayso kuraas dhowr ah oo halkaasi taallo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan ku dhegan 16-ka kursi ee yaalla Garbaharey. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa daawaday. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka halkaan idinkugu soo gudbina. Mahadsani daawaday, halkan waa barta.